Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, intaynan barnaamijkeenna u gudagelin, waxaa iga xusuusa bishii barakaysnayd ee shalay uun inoo bilaabantay, 10kii horaa gebagaba ah. 3 tobnaad baa bishu ay ka kooban tahayoo 10 walba khayraad gaara, iyadoo bishoo dhani khayraad ay tahay, bil khayraad tahay, tobanba waxbay gaar u xisaabsan yihiin. 10kii ugu horreeyey waa ina daayeen. Waxa inagu hadhay waa labadii tobnaad ee kale. Waa ayaamo yar, ayaama macduudaat, waata Qur-aanka lagu sheegay. Maalmihii tirsanaa tiro weyn baa baxday oo tagtay. Intii ka faa'iidaysatay badhaadhay joogtaa, intii aan ka faa'iidaysanna dibintay ruugaysaayo waa isqoobamaynaysaa. Waxaan ku soo ururinayaa isbaraarujinta bisha barakaysan ee Ramadaan weedheen diiwaanada ku idilayd ee ahayd habeen iyo maalin midna ha isku hadlay. Intaasi waa iga baraarujin iyo inaynu mar walbaba bishan barakaysan u guntanno dhinaca khayraadka. Waxaan rabaa inaynu barnaamijkeennan ku dul istaagno laba qodob oo ka kooban. Madaxweyne hore Farmaajo iyo Denigii Garoowe ayaa magaalada caasimadda ah ku kulmay. Kulankaasi wuxuu daaran yahay iyo saadaasheenna inta aynu ka ognahay waa falanqaynaynaa. Waxaynu kale oo isdul taagaynaa kulamadii Deni uu ka waday ee ka ololeynayay magaalada caasimadda ah uu ka waday ee odayaasha iyo duqaytida iyo taleefanka uu dhigi waayey, hebel la iigu yeedha, odayadii reer hebel mahelayaada, iyadana kelmad baynu ka odhanaynaa.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Aan ku horeyno madaxweyne hore Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid gurigiisu ku booqday madaxweyne Farmaajo. Ujeeddada uu u booqday, marka hore sawir baa inoo soo boodayo markaynu aragno Siciid Deniyo usii suxulduubaya Farmaajo. Waxaynu xusuusanaynaa godobtii siyaasadeed ee xukuumaddii qabka wadaniyadeed lahayd ee Farmaajo hogaamin jiray uu afka ciidda raggii u daray ka mid ahaa, waxna uusan ku bedelin, wax dalka uga reeyana uusan ku bedelin, wax uga dara mooyaane. Waxaynu xusuusannaa weedhihiisii qallafsanaa ee qaabka darnaa ee ahaa safarkayga iyo socdaalkaygu hal ujeedduu leeyahay oo waa inaan Farmaajo karkaarka weydaariyo. Arrimahaasoo dhan waxay ina tusayaan godob siyaasadeed oo uu la maqan yahay oo la jiifo ina Deni oo uu Farmaajo ka galay. Ragba godobtii waa haybin jiray heeray gaadhaba, inkastoo godobta siyaasadeedii tii aynu naqaanay ay wax ka duwan yihiin tahayoo ay iska laba boglayso oo ninkii godobad kaala jiifay maalinta dambena inay galladaada gasho kadibna aad hoos tagtaa mararka qaar ay macquul tahay. Laakiin Siciid waxaa inoo dambeysay isaga iyo Farmaajo maalintii uu dagaalkaa ku qaaday, maalintii uu gulufkii Farmaajo lagu qaaday hogaaminayay. Shalay isagoo gurigiisa usii suxulduubaya baynu aragnay. Safarkaasi muxuu ku saabsan yahay iyo waxaan ku yidhi kulankaasi muxuu ku saabsan yahay? Marka kulankaas warar horta balballaadhan oo faahfaahsan oo goobjooga ah kama helin. Waa uun saadaal waxa aan halkaa iyo kulankaa ka soo gudbiyaa, ilaa hadalku inuu sumad leeyahay baa fiicane. Saadaasheennu kulankaasi laba arrimood baan ka badin weynay inuu kulankaasi ku saabsanaa, loona badinayaa siyaasiyiinta bahasha falanqaynayaana ay ku soo ururiyeen. Mid waa in qoladii burburtay ee Deni ka mid ahaa ee samata bixinta isku sheegtay ay tiri war ninkaa u tagoo in adeero bal ninkaasi ha inoo maaragtay hayna culayska iyo miisaanka xukuumadda haynala saaro oo ninkii Xasan liliijin kari weynaye war ninka soo quudarree inuu inagu soo biiro. Arrintaasi waa mid dad badani u saadaaliyeen oo uu u gacan haadinayo oo uu leeyahay nagu soo biir. Mid kalena waa possible oo iyaduna waa maangal oo waa male run noqon karaya. Waxa uu ugu tegey inuu keliya oo uu ka rabo inta hore annagaa la kufkufayne shirka aanu ama Kismaayo ama Garoowe ku qabanayno, xukuumadda hadda jirta iyo Xasanna ku minjaxaabinayno, aanu dhahayno dowlad baanu ku dhawaaqaynaa, dowladaha aanu la jaalka nahay iyo shisheeyaha aanu la soconnaana nagu garab joogo.
Ina Farmaajo nagu soo garab istaag. Labadaa mid uunbaa biyo kama dhibcaan ah oo uu ninkaasi ninkaa ugu tagay. Miduu yahayna gabadh baa tiri baa la yidhi, anigu ku sheegi maayo 5 bilood iyay ku sheegayni, way iska soo shaacbaxaysaa. Qodobkaan intaa kaga tago. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu sameynayey ayaamahan kulamo gaargaar ah oo uu la shirayey oo uu ku jilib salaaxayey caasimadii oo caydeeda laasimay, qabaa'ilka iyo dadka koonfurta dega ee uusan afka ka qaadi jirin ee ku rakaadan jiray magac dilkooda iyo mansab dilkooda iyo muunad xumaynta caasimadda ee uu iskaga rakaadan jiray, ayaa waayuhu waxay keeneen oo waqtigu ku simay inuu isaga oo waxaan ku yidhi sacabada u hoorsanayo oo reer hebelna iigu yeedha oo bal odayaashii reer hebel iyo bal fiqigii iyo bal isinkii reer hebel isagoo haya inuu hor yimaado. Waayaha adduunka iska laho markii hore uusan shaxda akhriyin, aragti dheerna ku salaynin aflagaadadii uu daldali jiray. Kulamadaas waxaa igu maqaala ah kulan walba ilgabax unbuu kala tegayay iyo mishiiqsi laga mishiiqsaday. Waayo waayeelku qofka way akhriyaan, siyaasiga lama akhriyo qowlkiis, afcaashiisaa la akhriyaa. Ina Deni waxa uu doonayo iyo waxa uu yahay iyo shakhsiga uu yahay iyo xitaa haddiiba uu xil helo nooca uu noqonayo, afcaashii uu samayn jiray baa laga akhriyay. Marka waa nin dameero wadow, warkaa waa kaa soo horreeyey. Siciidow ku akhrinay, ku diraasaynay, kadibna beejkaagii laabnayo meel baanu dhignay, CV-gaaga waa haynaa wey. Halkaana inuu guuldarro kala galbaday oo uusan sad uu maanta ku xisaabtamayo iyo cid weedhihiisii iyo isxabeebintiisii dhagaha u furtay aysan joogin caasimadda. Dhaqan badan buu la shiray oo qabaa'il buu la shiray oo tolaa reer hebel oo maanta dalka ila samata bixiy waxaasuu ku sheekay. Laakiin qolo waliba waxay tiri Siciidow bal waa isu soo laabanaynaa waay. Qodobkaana inta aynu kaga tagno. Waxaa jiray niman odayaal ah oo erga ah oo maanta u tegey oo Shariif hogaaminayo, madaxweynaha qaranka la kulmay oo Villa Soomaaliya tegey. Muxuu daaranaa socodkooda iyo safarkooda? Safarka waxaa lagu fasiray laba inuu miduun daaran yahay. Horta markay soo dareereen ee shirka ka soo baxeen, markaad psychology ahaan u akhridid, waxay ka wada hadleen rag isku fahmay may ahayn. La isma dhowrayn, la isma dhuganayn, dhabankaa la isu dadbayey. Muuqaalada waad arki karaysaa. Markii Shariif iyo Soble iyo raggii meesha ka soo baxay ee Shariif hogaaminaya mucaaradka ahaa ee weliba madaxweynaha la xijinaya lahaa, la reer baatiin, la duddaatiin, iyagu aan indhaha isi siin karin bay ka soo baxeen. Qoladaas rag badan oo ka mid ah waxaa lagu xantaa inuu mucaaradka Xasan ku darsaday. Shirkuse muxuu daaranaa? Mar waxaa lagu fasiray, waxaa la yidhi qolada mucaaradkaa baa riixaysa, waxaa la war ninka dee kaadh kale inoo xoqmi waa si kalena ku liiliijin weynay, doodiisa dood aynu hor dhigno oo miisaanlahoo Soomaali ay inaga dhegaysato oo inagula safato ma hayno. War ninka idinkaa tol iyo xigaal iyo xigto u ah, war balkaarkii qabiilka ee maaragtay ummadda lagu kicin jiray xaggaa ka wareega oo war tolnimo ahaan baanu kugu qabanaynaa Xasan ku dhaha. Oo Shariifow adaa dee nin reer hebel oo reer hebel ninkan xigay inaad bal orada u tago wakaa kaarkaas inay xoqanayaan oo qorshaha u socdaan waa lagu fasiray. Waxaa kale oo lagu fasiray nimanku inay markay kudadoodii burburtay bal Xasan quudarayn kale oo yaa nafsii bay ilaa hadda taagan tahay, yaa nafsii bay hadda taagan tahayoo bahashan siyaasadda ahi waa business, maalin walba tareenka socdaa la raacaa. Hadda qoladan xilka haysa ee wasiirada ah ee Xasan garab tuban hadday arkaan doorashadu markay timaado nin kale oo ka cadcad Xasan, telefonaha hoosta looga wada dirayaa, kaa anigu adaan kula jiraa, laabta kaa ogsooni, position buu sii diyaarsanaya. Wax waa ganacsiga, waa dukaamaysiga wey, waa xukuumadda iman doonta si aan jaranjarada cagta ula helo xaggaa weji kasii samayso wey. Kii uu la shaqaynayay buu ka shaqaynaya, waa ka diga roganaya, sababtaa ninkan waa xanja macaankii ka dhammaaday, muddaxileedku waa ka dhammaaday. Ninka cusub ee imanayaa laga sii samaystaa weji noocaasay u dhaqmaan. Ilaan wuxuu wax qab iyo qarannimo iyo sharaf ilaalinaya maahee, waa kursi xaggaad berri ka heli doontaaba hankooda iyo himiladooda. Intaa ma dhaafsiisna, kamana shaysa, kamana sokayso. Nimankan inay xodxodasho yihiin, isleeyihiin gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaaya, Xasan gacantiisa goyn kari weyde u kala dheereeya. Daliilkeedana meel fog ba ha ka raadinin. Kudadan mucaaradka rag badan oo ka midi soo color lama kicin Xasan hadda ka hor oo qol uguma xidhno oo xal weysti ninkii lagu dacaadeyn jiray naanaysaa lahaa in Cabdirashiid iyo rag leh meel uguma xidhno. Inuu qoladana Xasan wuxuu isku dayayaa isaga qudhiisu inuu cad weyn la fuqo.
Arrintaasi waa arrimaha lagu saadaalinayo kulamadii ugu dambeeyey. Wax walibana waa iska kala caddaan doonaan oo 24 saacoo kasta waxbaa iska soo baxaya. Midses ummadda Soomaaliyeed yaan lagu jahwareerin. Qoladan Deni iyo tiimamka iyo Madoobe iyo nimanka halkoodiiba gabay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninka markaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Nimanka Soomaali ugu cagajugleynaya dowlad baanu soo dhisaynaa, horta bal kabahooda eega, meesha ay joogaan ee maamulada horjoogaha ka yihiin. Horta bal halkaa eega. Hadday halkaa hadh u jiideen, Soomaalina hadh bay u jiidayeen. Hadday halkaa janqaysiiyeenna, Soomaalina waa janqaynayaan. Marka nimankaasi cagajuglayntooda, dowlad baanu soo dhisaynaa, kanaanu soo dhisaynaa, dowlad baaralaanu soo dhisaynaa, waxaasi waa ina waxba kama jiraan, waa huuh wey. Magarow wuu Deni awoodaa inuu yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed baan kaga dhawaaqay oo dadka halkaa degani lafdhabarta qarannimada Soomaaliyeed ilaalinayaan u taagan yihiin, derbiyadaa looga soo daadanaya? Wax possible oo macquula maaha. Madoobahan xaafadda yar iskaga handaraabtay, degmada Kismaayo u handaraaban tahayna, waa meel dad Soomaaliya jooga wax laga dhidhiyayo wey. War Soomaaliya dowlad bay leedahay. Haddaad idinku is haysaan, annagu dowlad isma hayne, darada naga daaya. Danbay iyaga iyo shacabka Soomaaliyeed baa is arkaya. Marka waxba yaan ummadda Soomaaliyeed loogu cagajugleyn dowlad kale aan soo dhisaynaa, kanaan soo waxaa dhegaha ugu akhriyey cadowga ay u shaqeeyaan baale annaga naga hooya, qiimahay ku kacaysa annagaa bixinayna, dhaqaalahay ku baxaysa annagaa bixinayna. Waa kan haddii 15-ka May la gaadho dowlad ku dhawaaqa, kan iyo kadhish annaga na weydiiya. Waxani waa dood shisheeye, wax Soomaali ka yimi maaha. Ummad Soomaaliyeed oo maanta ku talinaysa iyadoo oo qoladii mandate-ka la siiyey joogto ama ka dhammaadeen oo ay doorasho ku howlan yihiin, ama qof iyo cod ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Ina Farmaajo sanad iyo dheeraad buu fadhiyey, extension kuma joogin, jiitan mudaxileed buu ku joogay iyo doorasho diyaarinteed iyo digdig iyo iska laalaad. Kana intaa unbuu ku joogayaa. Nin ragina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo hadday aan looba kordhinba dhowr sano loogu xariiqin. Marka nimankani waa shimbira heesa, meelahaasay ka qaylqaylin karaan. Gartan guracan ee ay wataanna dee waad og tahay oo ina Deni baa ugu tugtug roon oo Garowe ka gadmi maysa, meel kalena iska warkeeda badaaba. Marka ina Deni waxaynu odhan lahayn, wariyo hadday dib leeyihiin tooday ku qarsan lahaayeen. Garoonka Garowe maanta hawsha ka taagan xalli, mashaakilaadka xalli, halgankii iyo dagaalkii aad ku dhawaaqday ee tiri Calmadow waa soo dhameeyey, Calmiskaade Calmadow baan u dhaqaaqayaa, Hilaac waa soo dhameeyey, onkod baan bilaabayaa, weli waa lagaaga fadhiyaa. Marka inaad aro howlaha kuu yaalla ku mashquul, waxba xaafadaha Xamar tabliiqayn ha bilaabina. Wejigaagii Xamar horaad u liqday haddaad Deni tahay, horaad u cuntay. Maalintaad Xasan isku dhacdeen haddaad odayayn lahaydo, Garowe ka odayayn lahaydo, dalka u turi lahaydo, Soomaaliya garab istaagi lahaydo, dowladda Soomaaliyeed u ogolaan lahayd inay Garowe timaado, dagaalkaaga xuduud yeelan lahayd iyo xakamo yeelan lahaa, maanta dadka Soomaaliyed waxbay kaa dhagaysan lahayd. Marka intaana waa xogihii ugu dambeeyey. Wax walibana waayaha kala caddayn doona maalmaha soo socda, wax waliba waa iska kala caddaan doonaan. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.